Puntland waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ku jira kuwooda ugu faca weyn, iyadoo ahayd maamulkii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga aas-aasay. Puntland waxa ay ka nabad gashay dagaaladii sokeeyey ee hareeyay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo dhibaato badan u geystay shacabkii halkaasi ku sugnaa, qax, barakac iyo weliba xoolihii oo ku leeday. Dhac meesha kama maqnin, balse Puntland intaasiba shacabkeedu waa ay ka nabad galeen kadib markii ay odayaal dhaqameed, ganacsato iyo siyaasiyiin reer Puntland ah ay gunta dhiisha iskaga dhigeen inay aas-aastaan maamul jirid adag leh, islamarkaasina ku salaysan dhaqan. Tan iyo markii la doortay Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa madaxweynaha Puntland hadda talada hayo, ayaa waxaa jiray isku dhacyo siyaasadeed oo soo dhexgalay isaga iyo siyaasiyiinta reer Puntland. Dani cidna uma aaba yeelin oo cid waliba oo ka hor imaata cagta ayuu marinayay. Waxay soo xangagaabataba Dani iyo weliba ciidamada PSF ta ayay hadda mareysaa, oo taliyihii amase agaasimihii nabad taliyaha ama agaasimaha ciidamada PSF ta Puntland iyo asaga ayay ka dhex aloosantay kadib markii digreeto uu soo saaray uu xilka kaga qaaday. Balse ilma Dani, ilmaha Diyaano oo ahaa dhaxal sugayaasha agaasimaha PSF ta, marba mid iskaga bedelayay ilaa iyo markii aabbahood way ka soo bilaabatay. Asad ayaa ku xigay, taliyaha hadda xilka laga qaaday ayaa kusii xigay, kuwo kale ayaa sugayay oo waxay u malaynayeen dhaxal awow oo iyagu ay leeyihiin. Balse Dani ayaa sheegay in waxaasi wax kama jiraan ay tahay oo talada iyo weliba go'aanka Puntland ay leeyihiin shacabka reer Puntland, isla markaasina ciidamada, hantida iyo wax kasta oo shacabku ay leeyihiin gacanta shacabka lagu celinayo. Ciidamada PSF ta ayaa furumaha qaar soo baneeyey oo magaalada Boosaaso soo galay, iyadoo Daninaha halkaasi uu ku soo xoomiyey ciidamo huwan ah oo ay Puntland lahayd, hadday ahaan lahayd kuwa kaydka, daraawiishta, booliiska iyo milatariga. Intaasi waxaa dheer in ay jiraan faraskutataag, sidoo kalena taliyayaal ka tirsanaa PSF ta Puntland ayaa Dani ku biiray oo diiday inay xabad ka dhacdo Boosaaso. Balse weli agaasimaha Puntland ee PSF ta ayaa diidan in uu isdhiibo, islamarkaasina u aqbalo digreetada uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa asaga geestiisa diiday in uu waddooyin kale u maro si digreetadiisa u baajiyo amase waddooyin kale uu ugu horgeliyo, oo waxa uu sheegay ciddii wax kasta isku dayda in ay ka weyn tahay sharciga, islamarkaasina reer Puntland ay yihiin kuwa keliya ka amar qaadanaya oo ka arrin sugaya waxyaabaha shacabka. Arrinta shacabka ayaasan gorgortan laga gelin, ayuu yidhi Dani. Wax kasta talada madaxtinimo ee soo socota hataa waxaa go'aamin doona shacabka reer Puntland. Lama ogaan karo xaaladda.
Wax la waayo geelow ninkii waalan baa u duda, soo maaha? Dad ayaama wax iska heysaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegayaa wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo ah jidadkaani waxaan ma aanan samaynan haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebel hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo tala dadka ka dhexeysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u.